Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqiya SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaa inoo soo ururiyey inoona soo gudbin doonaa wariye Barre Ilka Case. Xagga tabintu waa anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka. Soo dhawo, Ilka Casow.
Aad baa mahadsantaha, Nuur. Waan dhowahay. Daawadayaashana waan salaameynaa meelbo ay joogaan. SSTV iyo JJ Cable ay naga daawanayaan. Qodobada ugu horeeya ee barnaamijka Xaqiiqa ayaan u gudagalaynaa dabcan.
Waayahay. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Qodobada ugu horeeya, qodobka ugu horeeya waa Puntland. Soo dhow.
Waa mahadsantaha, Nuur. Oo Puntland xaaladeeda way degan tahay. Magaalada Boosaaso oo dabcan maalin weyta uu dagaal ka dhacay hadda way degan tahay. Shalay waxaa dib uga laabtay oo la kala qaaday ciidamadii halkaasi isku horfadhiyey ee ciidamadii dowladda iyo kuwa habeeleed u hubeysnaa oo dhankan Carmo ka yimaaday oo iyagu magaalada Boosaaso soo galay. Ismada iyo dhaqanka iyo maamulka Puntland oo wadahadal dheer kadib lagu xaliyay arrintaasi in maaragtay lagu xaliyo miiska wadahadalka, kadibna ciidankii la kala qaado. Dabcan magaalada Boosaaso hadda xaaladeeda way degan tahay. Dhinaca kalete waxaa jira warar ka imanaya dhanka gobolka Sanaag oo sheegaya in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo ka yimaaday dhanka buuraha Calmadow in ay halkaasi gaareen.
Ciidamo xagee?
Ciidamo Al-Shabaab dhanka buuraha Calmadow.
Waan garta.
Marka wararka waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab oo ka yimaada dhanka buuraha Calmadow ay gaareen qeybo kamid ah gobolka Sanaag. Tusaale ahaan meelaha ay gaadheen waxay 50 kilomitr u jirtaa baa layidhi magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waxaa inta badan isku haya labada maamul ee Somaliland iyo Puntland oo ciidamadooda ay marar badan ku dagaalameen.
Marka xaa ka maran maaha buuraan Calmadow waxaa inta badan ku jiro la ogyahay jabhadii Cornel Care.
Dabcan dee sida hadda wararku ay sheegayaan kolley waxay kasoo baxeen baa layidhi ciidankan Al-Shabaab ka tirsan halkaasi gaaray dhanka buuraha Caalmadow. Ma ogin de labada ciidan dhanka kaga kala sugan yihiin, laakiin halkaas bay kasoo baxeen baa layidhi qeybo kamid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan meel u jirta 50 kilomitr magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waxaa inta badan ku muransan labada maamul ee Somaliland iyo Puntland, maadaama labada gobol ay xadka dhacaan. Ciidamada labada maamul ayaa dhowr jeer ku dagaalamay. Marka xoogaa waxaa moodaa in Al-Shabaab ay ka faaideysanayaan maamuladaasi khilaafaadka u dhexeeya iyo ciidankooda dagaalamaya iyo weliba khilaafaadkii u dambeeyey ee maamulka Puntland ee soo kala dhexgalay ee guddoomiyihii hore xilka looga qaaday. Marka waxoogaa marka waxaa jira waxaa leeyahay cabsi ah in mar walba uu dagaal halkaasi ka qarxi karo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo weliba kuwa Al-Shabaab ee halkaasi gaaray. Markaan intaasi kasoo tagno, Nuurow, xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee qalabka sida ee ciidamada Somaliland lagu magacaabo Sahal Faarax Raage ayaa isku dhiibay baa layidhi maamulka Puntland oo isagu Somaliland kasoo goostay. Xeer ilaalyahan wuxuu ku dhashay baa layidhi degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Dabcan waa nin gobolka Sanaag kasoo jeeda, laakiin maamulka Somaliland ka tirsanaa jira oo xilkaasi ka hayay. Hadda wuxuu kasoo goostay baa layidhi Somaliland, wuxuuna isu soo dhiibay Puntland. Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay baa layidhi xaflad soo dhaweynaha oo saraakiil ka tirsan maamulka Puntland halkaasi ay kusoo dhaweeyeen. Halkaasi hadal kooban oo ka jeeday wuxuu sheegay in Somaliland aysan ka jirin cadaalad, gaar ahaan marka ay timaado gooni isutaagga oo maaragtay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan. Sidaas daraaddeedna isaga ay ku qasabtay in uu kasoo goosto Somaliland oo Puntland uu soo dhiibo. Marar badan dabcan labada maamul waxa ay isku dagaalamaan dhanka xuduudda, waxaana jira dee dabcan propagandooyin fara badan oo labada dhinacba, inkastoo marar badan ay jiraan in labada maamulba mid kasta uu dhaho Somaliland ay dhahday ciidan kasoo goostay Puntland mana soo noo yimaaday, halka Puntland ay dhahday ciidan Somaliland kasoo goostay baa noo yimaaday. Marka Somaliland dhowr jeer bay sheegatay in ciidamo ka goostay Puntland ay dhankooda ku biireen, halka Puntland dhowr jeer iyadana ay sheegatay ciidamo kasoo goostay Somaliland inay kusoo biireen. Marka waxaa moodaa waxoogaa in labada maamul uu udhexeeyo muran dhanka xuduudda ah, gaar ahaan labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo maarata ay isku haystaan oo xuduudda labada maamul dhaca ayay marar badan keenayso khilaafaad fara badan soo kala dhexgala labada maamul. Marka xeeraalyihii maxkamadda sare ee Somaliland wuxuu isku soo dhiibay Puntland.
Ciidamada macnaha.
Puntland buu isku soo dhiibay magaalada Garowe ayuuna soo gaaro xalay. Halkaasi saraakiil Puntland ka tirsan ay kusoo dhaweeyeen. Waxa ugu weyn ee uu markaas halkaasi ka hadlayna waxay ahayd in cadaalad darro ay ka jirto Somaliland, siduu isagu uu sheegay wey.
Anigoo ah gaashaanla dhexe Sahal Faarax Raage, ahaana xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland, waxaan maanta doonaya halkan inaan ka caddeeyo in aan kow, qodobka koowaad, aan ka tanaasulay.
Jagadii madaxweynaha Somaliland uu ii magacaabay 16-ka bishii koowaad oo ahayd xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada, maanta laga bilaabana aanan ahayn. Waxaan kaloo iyana doonaya inaan caddeeyo xubinnimadii ciidannimada ee sarkaalnimada ahayd ee ahaa gaashaanla dhexe Sahal Faarax Raage ee ciidamada Somaliland, iyadana inaan ka tanaasulay. Waxaan kaloo iyadana caddaynayaa in aan ku biiray ciidamada Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala aan ka shaqayn doono. Kolley toole dee kuma birin, horeba waan u ahaayo qalbigan ka ahaa, laakiin hadda laga bilaabana si toosa ayaan uga howlgeli doonaa insha Allahu tacaala. Inta ayaan doonaya inaan caddeeyo. Runtii kolley way jiraan dee sababuhu, oo waxaan u malaynayaa maanta la odhan maayo maxaa loo tegaya, xaggee loo socdaa lama dhexeeyo, wax waliba way iska cad yihiin. Sababtoo ah waxa weye dadku waxay ku heshiiyeen, dadkani dad isu tegay bay ahayn. Somaliland haddaad maqasho waa dad isu tegay oo common bound dhaqan ahaan custom bay isugu tageen iyo dhulahaan dhulagu ka dhexeeyey. Heshiiskii la galay 91-kii gebi ahaanba supersandin baa lagu sameeyo, daaqadaa laga saaray. Maadaama daaqada laga saaray, dee wax kale oo dadkii markaa isugu hadhay ma jiraan. Kulle qodobka koowaad ee aanu uga tanaasulay uga tagnay waa kaas. Mid walibana dadku dee isir ahaan bay dee ku abtirsadaan oo kasoo jeedaan. Nin waliba marka halkiisii, maadaama heshiiska meesha uu ka baxay, in uu ku biiro dee xaq buu u leeyahay. Mar labaadka waxaa kale oo jirta, annagu dee gaar ahaan qaybta cadaaladda ka shaqeeya. Maadaama aan qaybta cadaaladda ka shaqeeyo, qofku cadaaladda waxa weeye waa inay noqotaa legal, waa in lagu dhaqmaa. Runtii iyada laftigeedana madmadow badan baa ka jira, sababtoo ah taliyaha ciidanka Somaliland Generaal Nuux waxa weeye iyo askariga si isku mida waa inuu sharcigu qabtaa. Taliyuhu madaxweynaha oo arka, madaxda qaranka oo wada aragta ayuu dembi si toos u galay. Oo muxuu sameeyey? Separation of military, wuxuu kala saaray ciidankii, hab qabiil buu ku kala saaray. Xaq wuxuu u leeyahay taliyuhu in lagu maxkamadaya, waayo ciidamadii beriga Sanaag wuxuu yidhi waa iska tegaysaa. Taasi waxay noqonaysaa qabiilkaasi ha tago ama qabiilada noocaasi ha taga. Waxa waajibaadka sharcigu markaa soo rogaya in la hor keeno maxkamadda lana maxkamadayo. Maadaama marka taliyihii ciidanka aanu dembiga qabanay, askarigii quriya lagu qaadayo, dee taa lama dhihi karo cadaalad. Qodobka labaad aan uga tanaasulayna waa ka. Kolley toole insha Allahu intii Ilaahay dee kolley nagu aanu ku dadaali karana inaan cadaaladda ku dadaalo way fiican tahay. Waxaana leeyahay kolley dadka reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa, dee kolley waxaad moodaa in idinka laydin tashtay, idinkuna aad daawadayaal ka tihiin. Waxyaabaha idinkaga imaanaya dowladda iyo maamulka Somalilandna waad aragtaan. Waxaa idiin habboon, waxaa la ninku yidhi sinaan mayno sidka waa wadaagtaane, adna diid sarayntiisa inaad tashataan ba idiin habboon. Aan idiin soo jeedinayaa, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay. Jubbaland.
Jubbaland arrinteeda laba dhinac baan ka fiirinaynaa. Mid waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo xalay la kulmay inta badan agaasimayaasha maamulka Jubbaland. Midna waa warqad maalin dhaweyto ay Jubbaland u qortay James Swan, xogayaha waa u qaabilsanaha Soomaaliya ee arrimaha Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo markaas ay uga cabanaysay ciidan Ethiopia oo aan ka tirsan AMISOM oo ay sheegeen in ay faragelin ku hayaan qaybo ka mid ah maamulka Puntland ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddii aan u nimaadno midda hore, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam xalay wuxuu kulan la qaatay inta badan ama dhammaan agaasimayaasha maamulka Jubbaland. Wuxuu markaa uu ugu baaqay ama uu maaragtay uga digay inay ku milmaan siyaasadaha ama siyaasadaha Soomaaliya ka jira, gaar ahaan khilaafaadka labada maamul. Wuxuuna faray in waxa iyaga u yaalla iyo waajibaadkooda uu yahay in adeega looga baahan yahay ay shacabka u gudbiyaan ama ay siiyaan. Marka wuxuu ugu baaqay in siyaasadda Soomaaliya aysan ku milmin, shaqadooduna ay tahay ama waajibkooda uu yahay in adeegyadii looga baahnaa ay u gudbiyaan shacabka ay xilalkaasi u hayaan. Dhammaanba mas-uuliyiintii ama agaasimayaashii meeshaasi ka hadlay ee kasoo qaybgalay kulanka madaxweynaha uu isugu yeeray agaasimayaasha Jubbaland ayaa halkaasi ka wada hadlay. Qof walba isagoo markaasi uu taabanayay xafiiska isagoo uu joogay agaasimaha ka yahay, howlaha uu qabtay, halka uu wax u marayo, waxyaabaha maaragtay uusan qabanin iyo waxyaabaha uu maaragtay Uu higsanayo.
Higsanayo.
Maarata u ballansan yahay ama u yaala ee uu ku wado maarata in uu qabto. Marka dabcan muuqaalkaasi iyo kulankii madaxweynaha iyo dhammaan agaasimayaasha maamulka Jubbaland ee xalay kulankooda ka dhacay magaalada Kismaayo ayaan daawadayaasha la wadaagaynaa, si daawadayaasha iyagana ay u daawadaan agaasimayaashaasi waxay ka hadleen iyo madaxweynaha waxyaabihii ay uga warbixiyeen iyo waxyaabihii halkaasi ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyey.
Daawasho wanaagsan.
Consultationaa la qabanayay, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda howlaha guud baa hadda ka qayb galeen consultationkii. Xanaanada xoolaha kusoo jirta hadda qadka kusoo jirta oo loo qaban doona, yani wixii isbedelay. Annagu xiriiriyaan nahay. Lacagtii ilerka lacagtiisii waxaan u malinayaa hal mashruuc bay ka soo daayeen hadda oo laga samayn doono Luuq iyo halkaas oo 25 milyan ah oo News Foundation loo dhiibay. Intiisi kale wuu noo dhimay. Caqabadaha marka aan u imaado, caqabadaha jira waxaa waaye dhibka jira meeshan. Annagu lacagta aan maamulayno, mudane madaxweyne, waa lacaga deeq bixiyaal iska leeyahay. Lacag inagu aan leenahay, Soomaaliya leedahay ama Jubbaland leedahay ma aha. Deednana waxaa weeye lacagta deeq bixiyaashana wax la dhaho stringsa ku xiran ama donor conditions dadka u aqaanaan. Sidii marka adiga aragtay ma aha. Adigana hadalka kuma adkeyn kartid oo dad ku adkayso. Waxaa lagu dhihi Jubbaland way adag tahay oo dadka kan waaya oo maarata ay deeq bixiyaasha la dagaalamayo. Waad garsan, state hebel baa u nugul. Wardaan u nugaale horta dantii aan ka hadalno oo mashruucan meel hebla lagaga rabaa biye, lagama rabo in lagu soo gado, maxaan ku radaa, caagado, sababtoo caagadahan biyo lagaga dhaansan yahay maan lahayn. Shaqooyinkaas badan baan qabanay.
1422 macalin ee wasaaradda kontaroshaa lacagtoodana bil walba helaan. Taas waxaa sii dheer, macallimiinta waxaa la siin jiray 90 mise 70. Maanta intooda ugu badan 150 iyo ka badan ayay qaataan. Qaar ayaa 330 qaato, qaar ayaa 52 qaato, qaar ayaa 32 qaato. Waynan hagaagtay. Intaan joognay hadda labada sano, saddexda sano, 17 iskuul ayaa la dhisay oo dhammaan shaqeynaya. Maalin dhibaatada ballanqaadkii aad soo samaysay Goobeen, isla markii waan ka jawaabnay, buwaagti waan geynay, waxaan kaloo geynay kuraasti. Insha Allahu tacaala 2 bil gudaheeda waxaan dhisi doonaa qaamqaam oo hadda ka samaysan biib yaan dhagax kala dhigi doonaa, Ilaah hadduu idmo.
Waxaan hagaajinay system lagu kalsoon yahay, kala dambeyn leh, institutionkana u noqon kara lafdhabar, taasoo minimize garaysa ama yaraysa caqabadii wasaaradda ka jiray. Midda labaad, waxaan mas'uul ka nahay mashruuca la yidhaahdo oo ugu muhiimsan oona ugu weyn markaa si loo fiiriyo dowlad goboleedka Jubbaland, Yes Youth Employment Somalia, mashruuca shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, 2015kii baa mashruucaas laga saxiixa Muudey, ninka hadda ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. System lagumana dhisin consultative oo dowladda lala tashaday iyo shacabkaba. Jahawareer badanaana ka jiray, istaraatiijiyadna muusan lahayn. Wuxuuna dhammaanayaa bishan December 31-geeda. Waxaanan 8dii bilood hadda wasaaradda waxaan sameynay mashruucaas nidaam iyo system lagu maareynayo. Waxaana maanta guul ah in Jubbaland shirkii wasiirka uu ka qayb galay, adiga aad ogeed, in la yidhaahdo Jubbaland waxay gashay kaalinta koowaad Soomaaliya, hana lagu da'do wasaaradda dhalinyarada isboortiga Jubbaland. Imiladiisna waa kuu keeni doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Qodob marka wax ma la qabtay? Yes, wax baa la qabtay, wax aad u weyn baa la qabtay oo aad u weyn oo u baahan in loo riyaaqo. Waxaan ka shaqaynay wasaaradaha intooda deegaanada aan haysan. Markay wasaarad meel ka guurto, haddii midi kalo deegaan aysan haysan, in la raro oo meel lala raadiyo. Hadda maalan wasaarad maanta guri kale ku jirto ma jirtaan u malaynayaa.
Welina lama saxiixin. Marka wuxuu u baahan yahay sharcigaas inaad saxiixdo sifa agaasimayaashu ay u haystaan wax ayaga naftirkooda kala haga, waqtigay shaqada soo geli lahayeen, waqtigay bixinayeen, xuquuqda ay leeyihiin, xuquuqda ayaga lagu leeyahay, kulli halkaasay ku wada caddahay. Marka waxaan codsan lahaa in aktiga ayada la saxiixo haddii Ilaahay kala noqdo.
Magacaygu waa Cabdishuuri Carab Cumar, waxaan ahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland. Waxaana caawa kulan dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka qabsoomay madaxtooyada. Kulankaasuu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Wuxuu ka mid ahaa kulamo la isaga dhageysan jiray waxqabadka wasaaradaha iyo howlaha shaqo ee wasaaradaha ka socda, maadaama agaasimayaasha guud ay u yihiin gundhig farsamo yaqaanada wasaaradda ay yihiin. Ajendayaasha kulanka laga hadlay inta badan wuxuu ahaa in bal lisxog wareysto howlaha shaqo ee wasaaradda dhanka farsamada iyo dhaadhicinta siyaasadda wasaaradda meesha ay mareyso. Wuxuu madaxweynaha ka dhageystay soo jeedin wasaaradda qorsheynta oo inta badan qorshaha qorshe howleedka wasaaradaha iyo sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka u matasha dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah xarunta dhexe ama hay'adda isku xirto qorshayaasha wasaaradaha. Waxaa sidoo kale ayagana warbixin bixiyay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaragtay dhalinyarta iyo ciyaaraha. Runaantii kulankan wuxuu muhiim u yahay in la ogaado bal wasaaradaha meesha ay wax marayaan, heerka shaqada wasaaradaha ay gaarsiisan tahay, hiigsiga wasaaradaha, istaraatiijiyadda iyo ama shuruucda maaragtay u degsan wasaaradaha iyo caqabadaha la xiriiro howlaha shaqo ee wasaaradaha ay hayaan. Wuxuu sidoo kale kulankan hordhac u ahaa kulan guud oo isla xisaabtan ah wasaaradaha waxa u qabsoomay ilaa xilligii wasaarad walbaba la aasaasay, oo isbuucyada soo socda la rajeynaya inay wasaarad walbaba qorshaheeda ay soo hordhigto waxay u qabatay bulshada dowlad goboleedka Jubbaland, wasaarad walbana doorka ay ku leedahay ay meesha ku caddeyso. Waxaa sidoo kale ayadana diiradda lagu saaray in wada shaqeyn wanaagsan loo sameeyo wasaaradaha, hay'adaha dowlad goboleedka Jubbaland, hay'adaha fulinta, sidoo kalena dardargeliya shuruucda wasaaradaha u diyaarsan ayna noqdaan kuwo dhaqan gala. Waxaana filaynaa in isku xirkan wasaaradaha iyo kulamada sidaan oo kale ah ay fursad fiican u sameynayaan in agaasimayaasha guud ay iska warqabaan caqabadaha jiro iyo waxa la qabtayna laga wada hadlo. Waxaan filaynaa in asbuucyada soo socdo wasaarad walbaba ay soo bandhigi doonto wixii u qabsoomay iyo waxa u qorshaysan iyo caqabadaha jiro. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, waan filayaa inay daawadeen daawadayaashu kulankaasi ka dhacay xalay madaxtooyada Jubbaland, dhexna maray madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha dowlad goboleedkaasi. Waayahay, dhinaca warqadda iyo James Swan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay daraad ahayd warqadaasi ka soo baxday maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada, oo looga hadlay faragelin ay sheegeen in ciidan Etoobiyana ay ku hayaan gobolka Gedo. Waa kaan ogeyn oo guddoomiyaashii degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow la geeyey dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi intaasi ka horna fariimahan jabaadaha loo soo dirayay, oo markaasi waxa ugu weyn ee Kenyana ahayd khilaafka maamulka Jubbaland ee u dhexeeya dowladda federaalka. Guddoomiyaashaasi halkaasi markii la geeyey, waxyaabihii lagala hadlay wuxuu ahaa in maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqaan inay ka go-een oo dowladda federaalka ay taageeraan. Waxaan tanina waxay ka dambeysaa murankii doorashadii 22-kii Agast ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Waxaa markaa warqadaasi ku qornayd in ciidan Etoobiyaan aha oo aan ka tirsanan AMISOM oo xataa kasoo gudbay ay dhibaato ku hayaan gobolka Gedo, kuwaasi oo adeegsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay markaa cabashadaasi u gudbeen beesha caalamka, gaar ahaan James Swan oo ah u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho fadhigiisu yahay, waxayna ugu baaqeen in lala socdo xaaladaasi, waxna laga qabto ciidankaasi ka tirsan dowladda Etoobiya een AMISOM ka tirsanayn ee dhibaatada ku haya gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Sidoo kalete waxaa maalmahan jirta ama shalay warar soo baxayay in dowladda Soomaaliya ay ka diiwaangelinayso ciidamo magaalada Beled Xaawo, magaalada Luuq iyo weliba sidoo kaleete degmada Doolow, oo aad moodid hadda in dowladdu ay galaangal fara badan ayay ku yeelanayso kadib markii guddoomiyaashii dalka Etoobiya la geeyey laga soo dhadhiciyey in Jubbaland ay dhinac uga istaagaan oo dowladda federaalka ay taageeraan. Marka warqadaasi oo dabcan nuxurkeedu u badnaa eedo loo jeedinayo ciidanka Etoobiya iyo dowladda federaalka oo adeegsanaysa ayay u direen beesha caalamka, gaar ahaan James Swan. Weli muusan kasoo jawaabin beesha caalamkana weli.
Gaar ahaan kuwa fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho maysan ilaa iyo hadda mowqifkooda maysan cadaynin ee ku aadan in doorashadii Jubbaland ka dhacday ay aqoonsan yihiin iyo in kale, marka laga reebo muranadii taagnaa iyo in marar badan maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha iyo weliba xubnaha kaleete iyaguna arrintaasi danaynaya in ay dhowr jeer ka wada hadleen doorashadii dhacday iyo maaragtay ka horba inta aysan dhicin iyo qaabka ay u dhici karto iyo wixii kasoo baxay natiijaha. Weli marka beesha caalamka maysan aqoonsanin doorashadii Jubbaland ka dhacday iyo madaxweynaha Jubbaland ee la calimo saaray. Weli marka waxaa jira mugdiga ah khilaafkii dowladda federaalka iyo maarata maamulka Jubbaland u dhexeeyey. Tani marka waraaqdan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli aan wax xala laga gaarin khilaafka u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ka dhashay doorashadii dhacday. Ka horna dabcan khilaafaadku waa uu sii jiray intii muddaha ama 2 sano iyo waxa.
Aad baad umahadsantahay, Ilkacsow. Magaalada Muqdishoan aadayna intaynaan qodobada kale u gudbin. Madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa iyadana ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dabcan guddiyadii iskood isu xilqaamay ee gurmadka. Muxuu kulankaasi inta badan lagaga hadlay, yuuse u dhexeeyey?
Kulankaasi dabcan waxa uu yimaaday xilli wafdi ka tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay gaareen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kamid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, oo markaasi siday gargaarkii iyo weliba waxyaabihii ay u ururiyeen shacabkii reer Beledweyne ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay fatahaadii halkaasi ka dhacay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee guddigii ka socday ee Nairobi ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu hogaaminayey iyo guddi kale oo ka socday iyagana Puntland oo dabcan iyagana soo aruuriyey waxyaabihii ugu talagaleen reer Beledweyne ayuu madaxweynuhu labadii guddi halkaasi kula kulmay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadaasi guddi oo midna Nairobi ka tegay oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal, midna dalka dhanka Puntland oo wasiiru dowlaha duulista hawada ee Puntland uu hogaaminayey, waxaa la kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya oo dabcan ay kula warqaateen halkaasi iyo guddiyadaasi waxyaabihii ay sideen iyo waxyaabihii ay soo aruuriyeenba halkaasi ku kala warqaateen. Waxaana filayaa dabcan inay ku wareejinayaan dowladda Soomaaliya waxyaabihii ay wadeen labada guddi, kadibna la gaarsiin doono dadka ay dhibaatadu u geysatay fatahaadihii webiga Shabeelle.
Marka gurmidadan qaarra Puntland ay ka yimideen, qaarra ay Kenya ka tageen Nairobi, waxaa lagu wareejinayaa dowladda.
Kolley sida muuqata, maadaama dowladdu dalka ay iyadu
Mise culimadan iyo dadkan iyo intay wixii soo wareejiyeen oo ay ama Beledweyne geeyeen ama meelo kale ay ku wareejiyeen bay kadib la kulmeen dowladda?
Ma filayay taas. Guddigu dabcan waxa ugu badan ee ay sideen waxay ahayd in horta ay madaxtooyada madaxda Soomaaliya ay la kulmaan, wixii ay soo aruuriyeen in ay Uga warbixiyaan iyo qaabka ayaa lagu gaarsiin karo dadkaas iyo halka uu wax u marayo.
uga warbixiyaan.
Markaasi kadib laba mid baa dhici karta: ama dowladda ayaa wixii lagu wareejin oo iyadaa gaarsiin dadka dhibaatadu ay soo gaadhay reer Beledweyne, ama dadkaasi ayaa guddi intuu loo sameeyo oo ay dowladda u sameyso iyaga gaarsiiya la oran doonaa. Marka dabcan labadaasi guddi dabcan waxyaabihii ay ugu soo gurmadka ugu talagaleen yay gaarsiiyeen iyo warbixino ay maaragtay sideen oo ku aadanaa waxyaabaha ay soo ururiyeen, halka waxa uu yahay iyo halka maaragtay tirada iyo cadadka iyo dabcan sida loo gaarsiin karo dadkaasi iyo dadaaladii ay wadeen bay uga warbixiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kadibna dabcan ama dowladda ayaa gaarsiin doonta ama guddi markaasi ay madaxweynuhu ugu talagalay ama dowladda ugu talagashay ayaa gaarsiin doona dadkii reer Beledweyne ee dhibaatada soo gaartay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, Ilka Casow. Bal intaynaan ka gudbin, aan la wadaagno kulankaasi iyo maaragtay ka dhacay magaalada aan idhahdo Muqdisho, gaar ahaana madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ee dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dabcan guddiyadaasi kala duwan ee gurmadka fatahaadii Beledweyne, iyaguna iskood isu abaabulay ee daawasho wanaagsan.
Ilaah baa horta mahad iska leh oo noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas waalaheenna ah gargaar deg dega loola gaari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa. Culimmada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland, dadka ganacsatada ah oo iyagana sida deg dega ula soo gaaray dadka waalahooda wixii taakuleyna aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaliya meel kasta ay joogaan, runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay qeyb libaax leh ama qeyb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay Wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umul oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddaynaysaa sida loo gurmaday oo qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu jooga, hadday yihiin qurbaha iyo hadday yihiin gudahaba, ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd. Markaan tagnay jid caadi ah oo la maro yaa biyaha waxay ku istaagayaan sinta, dadka waa ku dhex socdaan, gaardameeryaa ku dhex socda, waa la adeeganayaa. Dadka Soomaalidu waa dad aan caadi ahayn waay. Marka annaga naftiina waa tijaabinay inaan fiirino si biyaha loogu dhex socon karo iyo runtii dadkaasi waxay marayaan aan la qaybsano xanuunkooda. Waxaan waa qadara weeye saan hore ugu sheegnay, laakiin muhiimadda waxay tahay markay dhacdo musiibadan oo kale si aan kulligeen aan ugu istaagno oo aan garab isu siino oo dhibaatada aan wada qaybsanno. Runtii waxaan caadi ahayn waay. Marka musiibooyinku waa badan yihiin, Ilaahayna aan barino inaysan nagu soo noqon, aan xoojinno sidii dadka Soomaaliyeed ay gacan isu siin lahaayeen haddii sidaan oo kale ay wax noqdaan. Marka Sheekh Umul, runtii waa kaaga mahad celinayaa inaad adiga iyo wafdigaaga aada soo marteen dhulkaas fog, berina Ilaahay hadinku badbaadiyo. Taas waxay muujinaysaa dee walaaltinimada iyo waxay Soomaali isu tahay iyo inaan isku fiirsan dhibka. Haddana dee qurbihii naftigoodii waxaa ka socda howlo badan oo la rabo dadkaasi in gacan la siiyo. Marka iyo dowlad ahaan inaanu qorshe ka diyaarino oo cid alla ciddii gacan naga siin karta dowladaha runtii saaxiibka aan la nahay inay sidii loo sameyn lahaa qorshe dheer. Marka dadaalkeenna kolley oo dee bini aadan inaan xoojinno annagoo iskaashanayna dowladdii iyo shacabkii iyo maxaan ku rahdaa civil society-gii iyo guud ahaan dadka qurbaha jooga. Ilaahayna aan tawakalanno, Ilaahayna aan barino in dhibkaan oo kale, maxaan ku rahdaa, aan ka ducaysano inaysan nagu soo noqnoqon. Marka qof kasta oo runtii ka qayb galay iyo dowladaha shisheeye naftigooda saaxiibada aan nahay oo ka qayb galay oo kaalmada macaawinada ah la soo gaaray dadkeenna shacabka ah, iyagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Marka haddee waa mahadsantihiin kulligiin.